Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ilaa ka dhawaada warka rabanada wartarka laad rabnimo jumcada aragtay keedinta 14 bilo 11 2025 landarada warkaana ka doorkan uusan guud dantana sinkanin ba kumid ah Soomaaliya iyo weliba Congo weliba iyana kuwada hadaleena xoojinta xiriirka lamada dal. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya fadhiya dalka Tanzania iyo weliba urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, Danjir Elias Cali Xasan, iyo weliba iskulan muhiim oo magaalada Kinshasa kalwaalada ra'iisul wasaare ku-xigeenka waana ee wasiirka umuuro gudo iyo amniga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kulanka iyo weliba diiradda la kasaarayo xoojinta xiriirka taariikhiga ee lamada dal, fursado iskaaladow iyo weliba doorka bulshada Soomaaliyeed ee ka nool dalka Congo, gaar ahaan dhiniyada ganacsiga iyo horumarinta bulshada. Dhiniyada iyo weliba sidoo kale ku wada hadleen caqabadaha wajahayan bulshada Soomaaliyeed ee ka nool Congo, iyadoona isla gorada in la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaaladowka lamada dal ee walaalo isa korliinka qaada dano guud ee shacabka lamada dine. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Laadi, Muqdisho. Xuska xafladda calanka Koonfur Galbeed oo laga qawaday magaalada Muqdisho. Cali Ibraahimani faahfaahiye.
Weli markaas sawiin beledka Muqdisho leenka husay xafladda calanka Koonfur Galbeed ee 18-da Novembar, taasoo markaas sawiin leenka gobodii beledka Muqdisho. Munaasabada oo markaasi ku qayb galeen dhammaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ka sugan beledka Muqdisho, taasoo markaas ujeedya guudaha intii laka muuji quwadda iyo weliba awoodda dadka reer Koonfur Galbeed ee beledkani Muqdisho. Munaasabada oo markaas ay tiiso xoog leh lahan qaban qaabay waana ku qayb galeen qeybaha shalduun ee bulshada. Waliba markaasaan ka horeyntii munaasabadda ku hadalay guddiga qabanqaabada ee munaasabadda oo markaasuusan ka horeeya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Mukhtaar Macalina. Dhinaca kale waliba markaas munaasabadda hadal ku jeediyey dadka ku qayb galay sida hanraabta dhalinyarada iyo weliba qeybaha kale ee dhalinyarada.
Caasimad way fadaane inay meelaraay wada gudoomiye, wada xildhibaan, wada musharaxiin inay wada nagada.
Eediyad may baa mudnaan lahaa inigu is xasuusino taariikhdeen, dadnimadeen iyo doorkoona kalena guud ahaan dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed.
Reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dani Digil meelkis roogda, hambalyo. Maasha Allah, Ilaahayna barkaay badanna deegeed Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho meel kasta ni haysana.
Laakiin amankii lugnoo jabta amay hayti amankii Digili marafdhati masiibo kukati dhammaantiyo bilaawati ay ate qabiil meehayti ay ku dhalati taastee hayti kaaskee hay naqatay horta rafaadne. Alxamdulilah, saasatani miinjoojina intiiba caafimaad qabto Digili Mirifle horumar iyo fadaasan silay uniskoy haynaa.
Ka dambeyntii waliba munaasabadda hiray waan hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle Macalin Nuurow, kaasoo markaas dhalinyaradan ka mahadnagay sida qurux badan markaas haniskaga dabarideen waan hanka shaqeeyana.
992-dii ya Koonfur Galbeed cudub lansuri cudub may leeray Koonfur Galbeed maamul weeldhati way ha ku wareegatay 33 sane ha ku wareegatay. Iniguna dabaaldegahayna dhallinyaradii oo ah sanadguuridii sideedaad eedaa anka faraxsana dhammaan dhallinyaradii xafladu haagaasantii qeybo shashashal duwanaayeen, haddii gabdho haadan lahaayeen, haddii kuriita haadan lahaayeen, dhammaantiin eedaan mahadsantiin, sharaf i karaamilatiin. Intaas ku dib, dhallinyaroy, way sii sheegay dalkun una roogna mayb waa caasimadii Soomaaliyu, caasimadun dadka dhammaantii oo ku dhaxayta Digil Miriflena mayb waa dadka Soomaaliyeed oo waddankun ku nooliyaa kumidayin oo ko runtii may ka dabaaldegahayne Dayniil iyo ka dabaaldegahayna sanad guuridii Koonfur Galbeedan dabaaldegahayna. Sanadooyinkun sanadooyin ka horeey mal haysana dhallinyarada Digil Mirifle ini meel masukooyan calisho man dabaaldega jarna, laakiin wayba siin sheegay intaasito weli dad ha ku shaqeey, bulsho badan ha ku shaqayti. Intaas ku dib oo ku wayba eedanka farxasanaa saaxiibkay Doctor Cabdirasaaq oo gaddoomihii aan horeey soo ee garabkay surunye.
Dhallinyaradu qurux badan calankun la hirida dadkii hore aan ku shaqeey ku mid ay usun dictoorka may lahaa eedaan mahadsanta laha sada ada dhallinyaradii iyo nayto Digil Mirifleedaan ku shaqaytii kiinkumaha nagaan. Intaas kudib may faday ini ana xafladun ku faa'iidaysada. Xafladun ma dhiifanna way ka dhiiday dad siyaasiyiin ah ha ku jeedaan Koonfur Galbeed ha ku oo Digil Mirifle dhallinyaradooda dhig nugul yaa xafladun quruxda badan dhallinyarada untan isukoyti oo ku taabigeli ini xafladan quruxda badan dhiida. Xildhibaanada oo Koonfur Galbeed ku jeedaan ku mid ah, wasiir oo wasiirada ku jeedaan Koonfur Galbeed ku mid ah oo rooga wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka Xasan Sacbiyoon. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac way ku mid eegayaa shakhsiyaadka dhallinyarada Digil iyo Mirifle ndheega nugula ku mid ay. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ku mid ah, xildhibaan oo la erow Daad Cabdiqaadir Daada la erow usuuna Daada lan la erow usuuna xildhibaanada Digil Mirifle ku mid ah usuuna xafladun ku qeyb qaaday usuuna meylana eeda amaasanta lena. Runtii dadkaas mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyiin kala jiraan Digil Mirifle ah waddankun rooga, laakiin dhallinyarada manugul way sheegane siyaasiyiinta kale oo Digil Mirifleeg ah korsiga hadduusan ka fadhiidan dadkun gadaalkay surun iyo dadka inta fadhiyaan gabdhowmaha socdaan ogaada. Waddankun way ka dhii doontee doorasho qofki odaaraawa ka dhiyaas waddanka isan laasinka dooraday Koonfur Galbeed haytina way siinku sugahay ilaa lankii tolshe walanqobadu ay dadkusa ku jeedi walanqobadu ay beryey lan kursaha ka naga male. Way sheegane siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo waddankun rooga waddankun inig doorasho qofki odka dhii doonta unuuna dhallinyaradii haddii un ana dadkii Digil Mirifleeg in adeegow bulshadii Koonfur Galbeed in adeegow inuna insha Allah una la shaqeeyi doono si wanaagsan una la shaqeeyi doono hob Ilaahay.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Buurhakaba waliba markaliya booqdana Abwaan Tarash oo markaasi ka xanuunsan degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed ina faahfaahiye.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay Geeg markale Baydis ku booqdeen Abwaan Maxamuud Xaaji Tarish oo ka mid ah abwaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe la jiifay xanuuno markaasi is haleelan. Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba waana duqa magaalada Ibraahim Maxamed Lasaamo oo wartaalada Duhwi ayaa ku hadlay xaaladda caafimaad ee abwaanka.
Abgaankii Abwaan Tarash iyo dad barbaqaandaweeda baqaanda kafadii abwaanka hiraabtun dhimadii laari alxamdulilah weli noolama dhimana caafimaad qaba kii walaaqaas Facebook ha geliyiina hirinyin barbaqaandi iyo dhimasho oo kasaadilahay. Marka abwaanka faylaya xanuunkii hay laakiin inshagada ma dhiman weli nafta ka jarta. Anta fariintoonka farfadaha Digil Mirifle antiiba maaya afkun mayta ka hadalaas buahan nankun Tarish abwaanka abwaan Soomaaliyeedu maylarayus halbil iyo Buurhakaba ka xanuunsinya nan Digil Mirifle ama Soomaali maay mahatiri un ogayna mala mankii baaq uu Digil Mirifle injeedina geega mas-uuliyadda Ilaahay ku soka abwaanka abwaan markii lahaka taba may buaha aan ewo la kasawo sooma dal iyo dibadlaka kasawo magalewo maadaama magale haddana dhinaca Soomaali lamada kuwiinwo nan haddana Digil Mirifle oroodis kuwiinwo umado dhan aan dhahay maadaama oroodan ka xanuunsaday maamulkii ana waajibaada noo saaran waajibaad eed iyo eed unwiinga noo saaran inti una ka danqana oo raadin una haddii geega ama degmooyinka Koonfur Galbeed ama Soomaaliya gudaasha inshagada hayno ka xanuunsada umadaasa wala qaba lahayni ama du'aa walay kaalmehe lay sigi lahayni laakiin geega orodana ka xanuunsanya Digil Imarifle oo abwaankan anta ka jirin Tarash jirino antun baag dirahayn halbil anta ka jirin antunga kuma qanaadaan ma lahayna may ka hama dheereeyha anti iyo la qaado ma meelo caafimaad dibado lan qaaday islahayni.
Haddii hataa dadweynihii, ganacsatadii, shacabkii ama dal iyo dibad dadka rooga hoollaka baha, dadka oo inshaada hildhibaane iyo wasiire iyo anta ummada Koonfur Galbeed ama dowladda dhaha oo Digil iyo Mirifle afka Maayta ka hadalayan, geeg abwaankan qaado waytana Ilaahay hasiinka dheerhay walla ka qaado lawaay abwaanka. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, nan kasta dhimade, nan kasta mayba ku xukumi nafta, nan nolol dhadhami, naf dhimashana dhadhami, laazimu nan kasta dhimasho intii dhadhami. Nan an dhimadaan oo adduunyadan roog mabjarob. Laakiin mayba ka hamwiinayni nanko oo aan oo inshaada abwaan Soomaaliyeed ewo oo la kasaw Digil Miriflen dhahaywo, nan Digil Mirifle orodis eedanku wiingu mayba fadaanay maadaama macaarifi leeye oo nan aan leey dal iyo dibad meel uslanka kasaan an lahayna dadkii hore ee Siyaad Barre i dhatun ha shaqeeye ee mayba islahaynay hooba jirinyi larmas magaasha lahaqaad anti lanka hawlan dagadaa ka alani tilka jiifadaw maka alana sacadun intu roogi mahayna hataa oo meeli caafimaad ama kale geega hoo dhimada dhimashadiis kuleel dad makahayta, laakiin may aha abwaankii dandoro in dhimadi yalla kulaadaynon abwaankii dandoro in dhimadi meeli karaji qaba hawab un lijey hooba dhimad markaas alxamdulilah usiba un ka qanacsagna nan ka qanaan male. Laakiin ma yaale meelo abwaankii dandoro in dhimadi la daneey waay kor iska saari male liska fiirsadaay anta siduu walaasle hodhow ay ara la qabo. Marka mayba lahaa dadka oo afka Maayta ka hadalayan oo madaxda meel kasta iyo rogda oo ama state ka haadoy ama dowladda haadoy ama meel kasta haatoy, mayba siin lahaa un inshagada iida sumaad huma siinka ata, nolol huma siinka ata, dadlama huma siinka ata, sumaadan horbaan dhunsanayti haddan horaan dilahaytan welen adduunyadan walaka tabaaw una mayna saaran waajibaadana saaran nanka oo inshagada danta dadka ku hormari waay ama nankii dhibaataysan sheeg waay baahanya dadka ku boori waay baahanya ara ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiini. Nan aakhiro beeniya lamadeeye ada walsi may kale may walan si wayti, may walan si wayti, may kale may walan si wayti maya danta dadka hooba danta tiida tan dadka ku hormarida arnankun siduu baahanya, arnankun dhibaataysanya, arnankun dhibkun ahay oo gacantiisna walanka jarna hoob umudahada bandhigda markaas nan aakhiro rumayata. Shagada dadka ku boori wayta nankii dhibaataysan ama tabalaysan ada ku boori wayta nan ada inshagada aakhiro beeniya lamadata. Markun nahaani aakhiro beenini mihini may badantani qasabaase anti nanki siin bandhigna nan kasta jeebshe macnaha as dhiib milihini. Laakiin geega adduunyada laska kaalmayahay meel kasta oo Soomaali roog dal iyo dibad gaali muslim iskaalmayahayna male. Haddan dadka muslimiinta waa waajiba ka iyin anti iskaalmayaan oo isgacan qobdaan waajiba ka ata. Inshaada geegi shaksi nan shaksi ee may walan dhiibuhayti milihiyana ana Raxweyn ahaan Digil iyo Mirifle ahaan dadka Maayta ka hadalaha sheegahay dad kale anti ana gala mas walka sheega mae siin lahaa nan kasta hoo danta tiidislay bursada oo geega dadki ada mas-uulka hayti haddii ada daneey wayta dhibaato abwaankan nan shaksi ee mas-uul maka Digil iyo Mirifle nan kasta hilbahay meel kasta kahayo Digil iyo Mirifle mas-uulida siinka saaran ma dad shaksi ee mas-uulid maka saaran dandarinyo lahowahay hanuunhay hamiinkii 22 mar waa lay barya ma banaanku aan socdo jirinye. May banta baaqanka dare khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweyne mayba koo codsaday abwaankan beri intay roognay codsigaana mayba fadaana la tixgeli abwaankan beriyey inta ay roognay beeso wal oo inshagada maalintiiba intaas $1000 bahaas mayba lahaa nan hadda wal diidan ma ila jara, laakiin mayba teleka dhiiday nan horgud nagado haan shan hebel haan shan oo aruuri beesadaas daqiiqada abwaankan laka qaadan lahay iyo nan oo inshagada wal qalqaaliyayo dadka horkahaw yalla waysanya male eed eed injeela. Madaxweyne mayba koo codsadaane abwaankan inta ka dhibaataysanya mas-uuliyada noo saaranta hayna hamiin ii maalingali roogna markasta ha boogdahayna saacad kaste ha boogdahayna nan eed un lahowaw haddii maga leeyi intii la qiimay oo inshaad warshe hodhow haddii dandoraada mas tantanka dhimada warshe meel dheera deere sumaa doriniyata sumaadaanoo ka dhimadaas. Madaxweyne mayba koofadee nan kala hataan la talato Nan kala dooshi intii iska dhaafta may bafadaane abwaankan sidii Masar lanka qaadan lahay oo lahaka daaway lahay. Abwaankan nin qaad madaxweyne koo osyanoo ata sabariyey sidii laka qaadan lahay aan intii haka jawaabi doonta umalayana kastaan arafadaw ili yarin lahay hadalkii insha hal maalin Soomaali nanku maqnaadi mae ka geega anti orodan ka dandornaada oo dandoro ka hayta ka dhibaataysnaada hamiin imaalan ah leey hanuun hay lahow hay ee eebani ata muslimiinta ee Digil Mirifle jaaliyadda dadku rooga ee hal qabiil shileediisa mayan eedayow abgaankan abgaan noo dhehaywo may bawaleesanaha dadka islaamka ee hordhaan haddii abgaan hay laakiin geega xanuunsanyo nan muslum ewo nan Soomaali ewo nan ehel ewo dadka ka aftirsadaa Digil Mirifle ee walaalayaal may basin lahaa abgaankan ay laka fiirsanay anta ay laka fiirsanay anta ay laka fiirsanay anta.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Walxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba markiin koreytiisu ka hadalay xaaladda ku teegan Walabeen. Walxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weliba suu markaasi ka hadalay xaaladda ku cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed, waliba sulbaaq nabadeed usan diray beelo walaale ee markaasi ka dagaalamaya deegaanada hoos kooyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aada u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo kasii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardare. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada wada inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidna hundura hayta lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
Guud ahaan sanadkayga warkiran wartarkaladana askabisna dareysanaysan saare MK sanahayay Cabdiraxmaan dhinka mudda tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.